Soo qaba intaad ku qortaan baad laydin waayabe. Soo qabaa ka dhacda waa la waaya dadkii. Mushkilad baa jirta.
Asalaamu calaykum, Coldoon.
Calaykum asalaam, Nimco Cumar.
See tahay, walaalo?
Aad baa loo fiican yahay. Soo dhawow, Nimco, hadday suuragal tahay inaad noo sheegtid meeshaad ku sugan tahay, hadday suuragal tahay.
Walaalo, waxaan ku suganahay New York, Rochester meel ay dhahaan.
New York?
Haa, Rochester.
Ahlan wasahlan walaashay, muxuu ahay, soo dhawow. Maxaad nala wadaagaysaa?
Waa dhowahay. Waa dhowahay. Barnaamijka aa ka hadlaysaana, walaal, waa la socdaa. Aniga fikirka aan qabo waxaan ku darsan lahaa dadka Soomaaliyeed Etoobiyaan ma aha, ayaga Etoobiyaan iska dhigay oo u maleeyay inay Etoobiyaan yihiin. Dadkanaga Etoobiya ma aha. Shalay Ina Ilay markuu lahaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waan Etoobiyaannimadu waa muqadis markuu lahaa, dadkanaga inta makasta ah iyo inta dhuuna qaatayaasha oo dhan way u sacabatumayeen. Maanta waa arkaysaa Jigjiga waxa ka dhacay inay leeyihiin ONLF aaway Soomaaliyay. ONLF shalay waxay xaqooda u diriraysay, wax usoo dhicinaysay ayagay ahaayeen. Marka Abiy isbeddelka uu wado waa dadkiisi iyo asagaa is iibinaya ma ahaana, annaga waxba nooma soo wado, because hadduu wax noo soo wado, 100kii beriye ee ugu horreysa waa kana dadkanaga waxa ku dhacayo. Bayaan bay ONLF ka soo saartay. ONLF laftirkeeda waxaan jeclaan lahaa bayaankay ka soo saartay inayna dhihin waa haraagii TPLF. TPLF hadda ma taliso. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Oromo, ra-iisul wasaaraha waa Oromo, siyaasaddii wax walba iyo hogaankii ciidanka ayagaa gacanta ku hayo, ayagaa haddana na xasuuqayo. Wallahi xalay ma seexanin. Wiilka yarkee bud sida loogu waday nafta looga qaaday iyo cunuga yar ee qalan markaa arkay iyo dadka bakaarka
Taale iga raallaa Nimco, wiilka Soomaa dhalinyarada?
Haa wallahi, cunuga yar oo haddana waxaan la yaabay.
Wiilkaa yar Wiilkaa yar dhalinyarada ay kooxdu dilaysa soo maaha?
Haa, kooxda dilaysa 50 qof oo hal qof war aniga aniga
Waayo halkaa ku bayaamiyo. Waxaa lay sheegay, warar baa sheegaya, dadyow kala duwan baa sheegaya inankaasi inaanu Soomaali ahayn oo uu yahay qoomiyado kale ayay sheegayaan.
Waa been, waa been. Wiilkaasi yarka ah, bal 50 qof oo dhehaynin hataa war daa, war wiilkan daa, wiilkan yarka ah daaya, aniguu magan ii yahay hataa aan dhehaynin
Arrinkaa waxaynu u baahanay inaynu hubsanno. Horta dad la leynaya way jiraan, laakiin fiidiyoyada qaar in la hubsaday u baahan yihin. Videogaas hore ayaa dadyow ii xaqiijiyeen, ay yidhahdeen maaha sida ii soo gaadhsiiyeen, wallahu aclam, Soomaali maaha. Video kalaa jira oo isaguna muxuu ahay dadku ay xaqiijinayaan, videoga dadka lagu gurayo, maaragtay, godka lagu gurayo, waxay Cameroon bay ka dhacday. Waxa weeye waa bil kale oo aan bishan bahayn oo Cameroonna way ka dhacday, meel kale lagu sheegayey. Marka waxay u baahan nahay inaynu muuqaalada qaar aynaynu hubino, laakiin waxa xaqiiqa dad la leynaya way jiraan, dad la leynaya way jiraan, dad la barakicinaya way jiraan, guryo la gubaya way jiraan. Taa la dafiri maayo, laakiin muuqaalada qaar baynu u baahannahay inaynu iska hubino oo aynu naano mastarkeeda oo waxyaabaha la adeegsaday ka mid tahay, oo marnaba raalli ka ahaan mayno qof Soomaaliya oo la dilay, marnaba raalli ka ahaan mayno. Ii wad walaal.
Okay walaalo, marka wiilka la qalayo, hooyooyinka la barakicinayo, ma kula tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu siyaasadda Etoobiya uu ka maran yahay? Dadkanaga toddobaadka uu dagaalka uu ku socdo wuu hakin karaa. Kan maamul goboleedka kililka Oromiya madaxda ka ah, 370 qof waa kiina laga dilo ciidankii militariga intay ku carareen, 60 iyo dhowr qof hal meel waa kii lagu dilay. Marka Oromo waxeeda waa ka daray. Tigreegaa bar sida uma uu dhaqmaynin ay maanta Oromo u dhaqmayso. Gadaal ka soo gaar goobdumis waaye dhahaan reexa. Marka dadka yagana shalay ayagaa ra-iisul wasaaraa noo soo socdo. Soomaaliga walaalkay ah Soomaali ma aha. Axmaarkii Oromaha iyo Tigreegana waa walaalkay. Aniga aqli saliim ah uma arko. ONLFna markay leedahay bayaan baan ka soo saarnay, ha ka soo saaraan. Dadkan waa dadkay u dagaalamayeen, laakiin haraaga TPLF ma aha waxa dadka naga laynayo. Waa Oromo baawar sheeganayso oo dadka naga baabi'inayso. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa iyo kooxda Ina Ilay la joogtaba, waa aragtaan, ishiinaa macallin idiin ah. ONLF waxay u dagaalamaysay idinkay ahaayeen.
Shalay wuxuu idin lahaa Etoobiyaan baa tihiin, maantana Etoobiyaan ma tihiin. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Annaga Etoobiyaan ma nihin, annaga Soomaali baa nahay. Ama aan joogno NFD ama Ogaadeen aan joogna, ama aan joogno Soomaali Galbeed, ninba siduu u yaqaano, amba Soomaaliya aan joogno. Marka dadkanaga waxaan dhihi lahaa isku tashta. Berri hadduu doono jaynuu ka degayaa, Ina Iley wuu iska tagayaa, fiisadiisa u diyaar ah. Aniga oo kaleeta maanta haddaan dhaho waxba ani igama gelin dadkaasi, New York baan ku noolahay, xorna waan ahay. Aniga wallahi xalay ma seexanin, dadkayga dhibaatadooda kama seexdo. Awalna qadiyadaydii Soomaalinimada aniga mar kasta waan waxa aan ku fikirayo, sababtoo ay tahay meeshan aan joogo waa waddan hormaray, laakiin aniga waddankayga iyo dadkanaga way baaba'san yihiin. Ha baaba'sanaado haddaan dhaho maxaa iiga jiro, ama aan dhaho taada fiirso, ama kon gudaha Ogaadeen iyo joogo uu tiisa fiirsado, dadkiisana uu dhibaatada ku fiirsado, ma aha walaal wax la iska indha tiri kara ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha midoobaan. Shalay ayagaa uu lahaa maamul goboleedyadan dhuunaqaatayaasha ah, Etoobiya waa dariskanaga, waa walaalahanaga, waa kan wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee la dilaya looma dilaya qabiil, qof uu yahayna lama yaqaano, ee magaca Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Hooyada dhaxanta haysee bannaanka taagan walaala sidoo kaleeto, aabbaha Soomaaliyeed sidoo kale. Ku marka gumaysi kale oo hadda noolaga soo magacaabo Ardi Sababo, annaga wax dana nooma hayo. Waxaa dan noo haysa annaga dadkanaga inay midoobaan oon aayahanaga ka tashanno. Teeda kale oo khayraadkanaga nalagu gorgortamo oo nalaga hibaysanin oo nalaga qaato, annagana aan daasadaha u garaacno, waa ayaan darre inteeda le. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha isku tashteen. Ina Ilay baa kuu soo haray. Dad kale aabbahay buu xiri, hooyadii buu xiri. Annaga hooyadani aabaheen awalba ladnaan mayna qabin. Tusaale ahaan sideed naftood hore oo ku qaarkood shiiday, qaarkood nool, oo dagaal ku galay gobolka Qabridahar, xasuuqii ka dhacay waa la ogaa 2015-kii bisha labaad. Reerkaas waxay magaca wadaagaan oo dhan buu xasuuqay. Marka insha Allah dadkanaga lurkan way ka bixi doonaan, gobollada kalena way la qabaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, Abiy maalintay u gaarto oo wuxuu la soo heshiiyey Jabuuti, Eritrea oo la soo heshiiyo dhulkii deg deg oo tahay Baarama waxba uma hayso, meel ka khayraad badan oo qabiil ugu sacabatumaan ha ka tanaasuleen. Dhuuni qaato ay dhahaan aaba Cabdi Maxamuud Cumar muu ka difaaco Oromada? Saaka Oromo muu ka difaaco? Waa ka dhibaatada aragta ay haysato. Marka dadka aruur inay lacag u aruuriyaan.
Adiga wata hadalka, adaa wata, maxaad u malaynaysaa maxaa u sababa iminka dagaalkan Oromada iyo Soomaalida? Maxaa u sababa?
Wallahi ani ma qaba inay haraaga TPLF lug ha ku lahaato. Wax walba way samaynayaan haraaga TPLF. Waxaa waaye waxay geysan karaan way geysanayaan, laakiin OPDO lug ay ku leedahay. Sababtoy tahay ma kula tahay inay ka maran tahay dagaal intaasoo beri socda? Inay ka maran tahay ma kula tahay? Ina Ilay naftirkiisa wuxuu wajaafi karo iyo wuxuu shirqooli karo wuu shirqooli. Waxaa waaye ulbacluhu ugu kutubaya markii horeba meeluu colaad ka dhaliyuu la'aa. Wax walbay samaynayaan. Marka ama aabbaha ha la qabto ama hooyadaa ha la dilo. Kan la dilaya waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Inaan ka hadalno annaga xaqaynugu tahay. Dadkanaga haddii aanan waxba kale u tari karin, inaan codkeena ugu hiilino oo muuqaalkeena ugu hiilino. Sababtay tahay naftan maray go'daa, malkumoodka uurka hooyadaabuna kugu nabadgelinaynin. Marka Ina Ilay wuxuu noo geysan kara wuu noo geystay. Aan midowna markuu leeyahay, aan iscafinna uu leeyahay, dadka dalka difaaci lahaa xabsi bay ugu jiraan, asagay meel ugu jiraan, asagaa meelo daran geeyey oo ku shaqaysanayo oo ku xamaalanayo. Okay, ilmaan aragnaa oo heego heega leh, ilmaha way gacan maran yihiin. Dadkanaga Oromo deris bay ahaayeen, ood wadaag bay ahaayeen. Mararka qaar geel bay iska dhici jireen, way isdiriiri jireen, haddana way iska dhicin jireen cadowga. Asagaa gacmolaalaad ka dhigay, asagaa hubkii dhaqaalaha iyo waxay haysteen ka gurtay, asagaa sacaboolay ka dhigay, asagaa ilmahoodii qafaashay oo tababar iyo balaayo u diray, asagaa yidhi haddana aniga ii shaqeeya, asagaa haddana wuxuu ka dhigay maqaarsaar dadkanaga, asagaa bahdiloo dhulka ku jiiday.
Hataa isagaa dhulal badan, dhulal badan, dhulal badan uga tanaasulay oo muxuu ahaye ku raaligeliyey.
Haa, gobolka Shiniilaba waa kii Canfar siiye, degmooyin kalena way siinayaan. Kuwan hadda le isbedel doon baan nahay oo dulmidiid baan nahay leh, ayaga laftirkooda degmooyin Soomaaliyeed bay sheer kula soo galayaan Etoobiya. Waa timir siib oo tiin abuur. Wax ay noo hayaan anaga dadkani ma laha, laakiin annaga maxaa noo dan ah? Annaga haddaan Soomaali nahay maxaa noo dan ah? Marka haddii aabbaha Soomaaliyeed uu fiirsado danihiisa uun uu dhaha aniga tayda waan haystaa, tu kale maxaa iga galay? Dadkan baaba'aya waa dadkeena, magaca Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Ama ka soo jeed waqooyi ama bari ka soo jeed, ama Soomaali Galbeed ka soo jeed, Soomaali waa u Soomaali. Oromada maanta dadka naga laynaysa, dowladda Soomaaliya markay ay dhisneed waxay ku ahaayeen Qoryooley Soomaali abow. Beeraha ay Soomaalida fashaan bay falanayeen, dhaqaalaha Soomaalida la siiyo ay ku leeyihiin dadkanaga Soomaaliyeed xaqa ay leeyihiin bay Soomaaliya ku lahaayeen. Laakiin saaka markay ra'iisul wasaare noqdeen ay guddoomiye baarlamaan heleen, waxaa waaye dadkanaga way ku dacatiyeen, dadkanagana way baabi'iyeen. Laakiin waxaa waaye guul la iskaga dambeeya guul ma ahan. Ilaahay baa nasriga keeni, dadkanaga dhibkan way ka bixi. Laba nin oo waqooyi baa looga dilay lalahaa, waa arkaysa in isbitaallo la geeyey, waa arkaysa shacabkooda in la nabadgeliyey inay ku baaqeen madaxda Hargeysa waqooyi joogtay. Marka waxayna sidaa u samaynayeen waa dad islaama, waa dariskanaga, waa walaalahan bay lahaayeen. Laakiin madaxdooda iyo kuwii mucaaradka ahaa ee lahaa waxbaan halgamaynaayo TPLF baan ka tan aan ka takhaluusaynaa, may ka hadleen dhibaatada Soomaali lagu haya maanta? Maysan ka hadlin. Aabay kuwii waxaan la nahay mucaarad lahaa? Aaway? May hadlaan? May dhahaan annaga waa ka xunnahay in Soomaali la baabi'iyo? Ilaan ONLF way ka hadli jirtay, waxay dhihi jireen gumaysiga Etoobiya isku keendiraya, Oromaha la daayey. Marka nin walba tiisaa ka xanuujiso. Annaga maanta teena ana xanuujinayso, hooyada Soomaaliyeed la dilaana xanuujinayso. Teeda kale waa maqlaysa wadaadkii Soomaaliyeed markii Soomaalida tiriibka hore la leynayay 60 iyo dhowrka qof halka meel lagu dilay, inuu lahaa saddex kildhi oo bariis ahaa dabka la saaray. Saddexdii kildhi ee bariiska ahaa markii hore markay u imaadeen ee marti u maleeyeen ee shaah u saareen, iska fariistaa la dhahay, maxaa jeceshihiin? Bariisaa idiin karinaynaa. Bariiskii markay dhaqeen ay ku rideen ayaa geed intii lagu xiraa saddex gabdhood lagu gadiyey. Hal ka mida cunugii caloosheeda ku jira hataa way soo tuurtay. Oromo haddana waxay samaysay dhowr ninoo meel ku qayilaayo intay god u gurtay, god intay dhahday qoda oy carradii ku gureen jawaan, ay saddex qof intay gelisay jawaankii carradii kor ka marisay, ay haddana ku aastay. Cadaawaddii intaa la eg maxay tahay? Qof bariis karkaraayo oo marti aad u taho cuntaduu kuu kariye ku gadi, haddana god intaad ku qodo carradii uu qoday kor ooga shub, maxay tahay waxaas? Intaan ku aragnay wax saa u dhaqmo. Marka walaale, dhibaatada annaga meel walba way naga haysataa. Madax ku sheegtanadana waxaa waaye kitaabkay noo mareen Allaha ha ka soo saara. Ninka afar dekadood intuu hal mar saxiixay, 41 saac iyo 40 daqiiqo wax annaga khayraadkeena ku saxiixay, ee saaka haddii Farmaajo la dhaho Soomaali ma soo gaari karto, markii Shalaambood haye iska soo jari. Wallaahi meel walbaan ku dhibannahay, Ilaahay hanoo dhibdhaamo.
Aad baad mahadsan tahay walaashay. Yani muxuu ahay, runtii aad qodobo aad u muhiimaad ka hadashay oo ka mid yahay yani muxuu ahay madaxweynahan ama ra'iisul wasaarahan cusub ee ka aamusan dhibaatada ka jirta yani Soomaali ku dhacaysa, aan wax yani maadaama uu meelo badan wax ka qabtay, laakiin dhulkaas Soomaalida aan waxba ka qaban oo weli dulmigii jiro, oo yani muxuu ahaye dowladdii isaga ka amar qaadanaysay, Cabdi Iley oo isaga ka amar qaata, weli sii dulmayo, kumanaan kun ay jeelasha kusii jiraan. Dhibaatada muxuu ahaye iminka jirta hadda muxuu ahaye ayay ka hadashay Soomaalida iyo Oromada, yani ay yani muxuu ahaye la daawanayo ee aan waxba laga qaban la taaban karo. Yani arrimahaas oo dhan bay ka hadashay, runtii aad aad iyo aad u muhiima. Waxay kaloo ka hadashay yani taliska Cabdi Iley ee leh maanta aynu midowno oo aynu iscafino oo aynu Oromada u midowno, oo dadka ku jeedinaya dadkii difaaci lahaa Soomaalida. Waxay tidhi waxa weye jeelasha ayay ugu jiraan, waana run, kumanaan baa ugu jira. Markaynu dee aynu raacayno dadkii ka soo baxay hadaladoodii iyo maragoodii, kumanaan baa ku jira oo yani way jeelasha ku jira. Dadkaas waa la baaba'saday, niyaddaa laga jebiyey, hubkaa laga riday, laga qaaday, yani waa la bahdilay. In muxuu markaas si kasta in loo galo Cabdi Iley iyo kooxdiisa Ethiopiyaanka kale ay ka dambeeyeen, ay wada shaqaynayeen baa yani ka dambeysay heerkaas soo gaadhisay maanta Soomaali. Ethiopia si kasta oo ay tiraahdo xorriyad baan u qaadanay iyo xorriyad baa la helay, laakiin weli Soomaalidii muxuu ahaye ay haysteen wax xorriyadda ma haystaan weli. Yani waxa weye way ka socan yihiin weli, horena way uga socnaayeen, maantana way ka socnaayeen. Mid daalima oo daalim isnacaya ayaa muxuu ahaye madaxa kaga taagnaa Soomaalida oo duleeyey oo muxuu ahaye yani waxaan laga sheekayn karin kula dhaqmay. Walaashay qaaliga New York joogta, Nimco Cumar, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Khayr baynu isku ognahay insha Allah, iyo barnaamijyo kale nagala qayb gashay.
Insha Allah walaalo, waa ku mahadsantahay sidaa dadkaaga aa u dhiirigelinaysa dhibanayaasha ah. Waxaa waaye walaalo, iyo sidaa iigu macsuuntay dadkanaga u sheeg kan hadda maanta joogo Ardisababa hataa ee dulmidiid baan ahay leh. Maxaa diidan tahay? Waxaa diidan tahay in Ina Ilay un meesha uu ka dhaqaaqo adiga lagugu bedelo, sababtoo ay tahay waa ninka aad u shaqaynaysa maanta gurigiisa aad joogtee dadkaaga laynayo, adigana berri dadkaaguu kugu layn, dakana kaluu ku gelinayaa. Marka waa muhiim dadkeena inay midoobaan oo xaqooda ay raadsadaan. Orama hadday israacday, danaheeda isu raacday, danaheedii
Marka adigu xaqa doonaysid, aad doonaysid waxa weeye xaqa ay ka tashiga in la helo oo wax ka sokeeya aan la helinba.
Aniga ay ka tashiga markaan helo oon xornimadayda aan u dagaalamaya aan helo, oy dhahdo horta Etoobiya waa Abi inuu dhahaa xaq udirirka ONLF ama shacabka Soomaali Galbeed xorriyad buuxday haystaan, ama Etoobiya markaa kamid ha ahaadaan, ama dowladda Soomaaliya ha raacaan, amba dowlad madax bannaan ha noqdaan. Markuu jooskaa dadkeena siiyo, marka annaga aan dhahno maadaama ay jooskaana siiyeen, sideen yeelnaa? Afti la weydiiya.
Si fiican baan u fahmay. Fikradda wayna soo gaadhay. Waxa weeye waxaad taagan tahay waa mabda'a runtii dee dad Soomaali badani taagan tahay oo yani ururka ONLF intaas sannadood uu yani halganka ugu jiray, wax ka sokeeya inaanu jirin oo ah xaqa aaya ka tashiga, in dadka xaqooda la siiyo, inay iyagu aayadooda ka tashadaan, say doonaan ha isu galaan, ama madax bannaanaadaan, ama Soomaali ha ku biiraan, ama Etoobiya ha kusii jiraan, laakiin weli xaqoodii lama siin, weli gumaysigii bay ku jiraan. In laga baxo gumaysigaas oo ay taladoodu gacanta kusoo noqoto ayaad fikirkaasaad aaminsan tahay. Wixii ka sokeeyana waxa weeye waad kasoo horjeedaa, sida muxuu ahaye dadyowga iyaga laftooda mucaaradka ku ah muxuu ahaye taliska Cabdiilay ee laakiin doonaya in taliskaa la bedelo, laakiin Etoobiya ay kasii mid noqdaan. Aragtidaadu way ka duwan tahay. Aad baad u mahadsan tahay fikradaadu.
Coldono, adiga su'aal ku weydiin lahaa walaalo. Adiga ma aaminsan tahay Itoobiyada aan kasii mid ahaanayno ee nagu sii xoogsanay, nagu sii xoogaysanayso, oo awood markay hesho Soomaalidu madax bannaanida sheegata maanta u sii socoto oole waan qabsanayaa ee ciidanka badda tababaranaysa ee maraakiibta samaysanayso? Adiga oon ogaadeen iyo inay xornimo u ogolaatay iska daaye, 18-ka gobol ee Soomaalida kaleetay usii socdaan. Ma ogolo, sababto ay tahay hamigoodaa ka weyn. Waan arkay khudbada ra'iisul wasaaraha walaalo uu leeyahay wiilka
Qodob aad u muhiima ka dhawaajisay, waa qodob Soomaalida muxuu ahaye ka indhalaadahay weeye. Damaca weyn ee muxuu ahaye Etoobiya ay ka dhulka Soomaaliyeed inta kale soo hadhay ayay doonaysaa inay afka ku ridato. Yacni dad badan waxay aaminsan yihiin inaanay meel kale u socon, laakiin waxa weeye ilaa xeebahaasay u socotaa. Runta marka laga hadlo, fikradda waan raacsanahay, in badanna waan ka qaylinay. Kuma ekaanayso, mana doonayso. Mid baan kuu sheegayaa, Nimcoy, Nimcoy, mid baan kuu sheegaya, ma ogolaanayso. Mid baan kuu sheegaya, Etoobiya inay siiso walaa ONLF bay siinaysaa walaa cid kale siinaysaa, ma ogolaanayso inay yani muxuu ahaye wixii xoog lagu qaatay xoog baa lagu soo celin karaa. Ma ogolaanayso inay si fudud ku soo celiso. Taasaan kuu sheegay.
Eritrea maxay ku heshay? Xoogay ku heshay, ma baryay ku heshay?
Laa yushtaradu ilaa biquwa, quwad baa lagu soo celin karaa, laakiin mufaawadaad iyo wadahadal yani kuma bixinayso. Waxa weeye cumri dheeraysi, in dadka lasii kala qaybiyo, lasii kala googooyo, lasii yani damaceeda ay ku guurto, ama shidaal ha kula soo baxdo oo ha iska qaboojiso, irbad ha ku muddo Soomaalida, ama muxuu ahaye ha sii socoto, biriish ha ka dhigato oo xaggaa kale kusii socotaa. Marka damaca noocaasa ku jira runtii, yani muxuu ahaye Etoobiya weyn baa la doonaya runta marka laga hadlo. Markaasaan anigu
Waa runtaa, waa runtaa. Coldoona, ma kula tahay waxay haddu ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy wuxuu oola heshiiyey Eritrea mucaaradka in uu yacni dhabarjibin ooga dhigo oo heshiis uu la qaato oo meel looga soo duulo uu waayo, maadaama uu og yahay madaxda Soomaaliya siday u dhaqmayso, dad dekadahooda bixiyey oo ayna dhahee oo waa adduun hormaray, dhaqaalay nagu soo kaalmaynaysaa, ama waxaan ka leenahay aqoon ama faa'iidaana ugu xilanaynaa Etoobiya male madaxda Soomaaliyeed. Eritrea waxay ola heshiisa oo keli ah waxay tahay inay mucaaradka dhabarjibin ooga dhigto. Ogaadeen yana yaynan rajaynin in la dhaho waddankiina waa xor ee la wareega, marnaba lama dhahayo. Wixii xoog lagaaga qaatay xoog baad kusoo ceshan, faataxa kuma soo celinaysid. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaali ha midowdo, kan waqooyi joogo iyo kan Soomaalida joogo bari joogo iyo kan Ogaadeeniya joogaba, Soomaali waa mid. Ani Ogaadeeniya ma arkin, laakiin haddana wuxuu aabbahay usoo dagaalamayay, awowgay uu u dhintay ee anigana waan doonayaa, welina way iga maqan yihiin, hadafkayga ma gaarin. Intuu qof Soomaaliyeed ciil ku nool yahay, anigana nolosheeda waa nusqaan. Marka walaalo Coldoonow, dadkaaga saa ugu hiilinayso walaalo, Ilaahay idankiisa adna ciidamo malaa'igeed iyo Ilaahay xaggiisa ha lagaaga hiiliyo insha Allah. Barnaamijyada kale waan kaala qayb qaadan haddii Allah awoodda la idmo. Barasho wanaagsan walaalo.
Barasho wanaagsan, Nimco. Waxaad tiri dhulkaa Ogaadeynaya maad arag weligaa, haddana maasha Allah halgan baad ugu jirtaa. Xaggaad ku barbaartay? Xaggaad ku dhalatay?
Walaalo, aniga waxaan ku dhashay Kismaayo, Jubbada Hoose.
Aniga aabahay wuxuu kasoo jeedaa Ogaadeeniyo, gobolka Qoraxay lagu magacaabo. Aabahay waa jabhaddii NFD gobolka Waqooyi Bari. Kadib markay jabhaddii adiga xaqooda ay NFD heleen, qayb ka mida ay heleen, oy dowladda Soomaaliyana ka qayb qaadatay, aabba Soomaaliya la geeyey. Waa kii jabhaddii ay burburtay, ciidamadii Luglow lagu tababarayuu aabbahay ku darsamay. Layli sargaaluu ku bartay Luglow. Haddana waxaa loo diray Soomaali Galbeed xornimadeedii iyo inuu u dagaalamo. Wuu ku soo dhaawacmay Goday. Waxaa lagu soo celiyey Muqdisho. Markuu adiga yaro roonaaday oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ay daaweynaysa, burburka halista uu gaaruu ahaa. Aabbe sargaal Soomaaliyeed oo markaa xaas lahaabaa wuxuu ku dhahay, "Imow Shalaambood, maadaama xaaskaygu uu joogo aan ku baanta." Meeshaasuu imaaday asagoo markaas Soomaaliya ciidankeeda ah. Ninkii uu aabbahay la tashtay wuxuu dhahay, "Ma raba inaan ciidan sii ahaado, maadaama lagu guul daraystay inay gobolka Soomaali Galbeed uu xoroobo." Sababto ay tahay dadkii Soomaali Galbeed way soo qaxayaan, xeryaha Qoryoole iyo Luuq Jeelow bay soo galayaan, dadkanaga waa barakacyaal. Maadaama aan Soomaaliya oga soo horreeyay, inaan garab siiyaan rabaa, waan baxayaa haddaan bogsado. Aabbahay arrintaa darteed xirfado kaleeto ayuu u bartay, muusan sii ahaanin askari miishaar u faylo. Adeerkayna wuxuu ahaa ninkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xarada Guul Wade kaga saarayay tababarka ee Jubbada Hoose, ee ciidanka geynayay xarada Luglow iyo Ceel Jaalle. Waa ninka 17,000 hal mar tababar ooga saaray. Asagana nasiib wanaagku muusan soo dhaawacmin, Ogaadeeniya wuu galay asagoo nabaduuna ka soo baxay. Maantana Kismaayuu ku sugan yahay asagoo rugcadaa ah. Adeerkayga kaleeto wuxuu ahaa taarawaluhu ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex nin oo walaalo isku xigtay ahaayeen. Marnaba qadiyadda Soomaali kama ayna tanaasulin, maantana kama tanaasulayo. Anigana wuxuu aabbahay raadiyey, awowgay raadiyey, waan raadinayaa insha Allah. Waana jeclahay qof walba Soomaaliya ah in uu raadiyo qadiyadaas. Aniga waxaan ahay hooyo keligeed oo ku nool New York, afar ciyaal haysato. Insha Allah in qof walba Soomaali ah meeshuu ku dhibaataysan yahay aan ka dhiidhiyo waan jeclahay. Kuwa ay webiga kusoo fatahaya Beledweyne joogo, kuwa Ogaadeen iyo lagu qalqalaya jeel Ogaadeen ku jiro, kuway Oromada xasuuqayso, kuway Tigreega baabi'isay, kuwa shirqoolada loo maleegayo, kuwa khayraadkooda dadka kale lagu soo dhawaynayo, sambaatiyada looga diyaarsanayo. Insha Allah waan jeclahay qof walba Soomaaliyana inuu dareenkaa lahaado.
Waayahay, waxa ehele miyay kaa joogaan oo qaraabo dhow miyay kaa joogaan xagga dhulkii? Sababtoo qofku markuu hadlo waa la dhibaa dadkiisii.
Wallaahi dadka waxay dhahaan waa la dhibaa dadkaygii. Marka aan gobolka Qoraxay ku leeyahay, oo aabahay gobolka Qoraxay ka soo jeedo, oo aabahay hooyadii ka soo jeeda Dhagax Buur, oo awowgay hooyadii dhashay ay ka soo jeedo Wardheer, ma kula tahay inaan Ogaadeen iyo ka marnahay? Familkaygu uu ka maran yahay?
May.
Marka saddexda gobol ee loogu dhibaateyn badan yahay halganka Ogaadeen iyo uu kasoo askumaan kasoo jeedaa. Laakiin dadka lahajadayda markay fiiriyaan waxay dhahaan, "Tan waaba Raxan Weyn." Siday doontaba ha noqotee, Raxweyntuna waa Soomaali, waa walaalahanaga. Dadka iyaga way ku sugan yihiin, laakiin alla dilaa dhinto. Sababto ay tahay reerka ugu badan ee bishii 2015-kii bishii labaad loo xasuuqay buundada Qabridahar, ninkii soo weeraree naftii huraha ahaabaad isku reer tihiin iyo aniga familkayga kasoo jeedaan. Insha Allah hadafkoodina way ku adkaysteen. Casarkii haddaa dhimano, cishihii cadaab noola ballan qaado, marnaba hadafkanaga kama tanaasulaynay dhahaan. Mana waxbana ma ayna noqonin, maanta way wada nool yihiin. Marka qof walbo shacabkaas Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, alla dilaa dhintay, hadafkiina ku adkaysta.
Marka waxaa jira istirbeegsi, yani lagu beegsanayo, istirbeegsi buu sameeyaa, muxuu ahay taliskan Ethiopiaanka daba yimaadee Cabdiila la yidhahdo.
Ahaa, sababtay tahay naftii huraha dagaalka ku jiro hadaf buu qaatay, wuu tegay. Aabihii iyo walaalihii waxa loo dhibaateeyo soo ayaan darro maaha.
Aad iyo aad.
Reerkanaga waxaa laga helayaa ninkay saddex wiil ka shahiiday oo wiilkiisa Qabridahar ku dhintay oo saddex beri meedkiisa bannaanka yaalay, lama aasaya la dhahay. Haddana walaashii oo ma garanaysaa waxaa tahay xubin ama taageeraa tahay intii la dhahay, ayadoo uur ah markii xabsiga jeel Ogaadeen la geeyay cuniga dhashay, ayadoo arkaysaa cunigeeda ay la siiyey. Aabbihii ilmahaa dhalay, kuwa familkanaga ah eenan xukunka Ina Iley iyo maamulkiisana aanan qayb ka ahayn ayaa dadkanaga sii bahdilay oo mar walba reerkaas ku dhaho, hadafka aad aaminsan tihiin ee nabaddiidnimo waa kaad wiilashaada ku weyday, waa kii ilmahaaga eyga loo siiyey. Laakiin waxaan u hambalyaynayaa odaygaa qalbiga adag ee ma garanaysaa geesinimada muujiye ee weli hadafkiisa ku taaganee leh, maantaan ugu ayaan roonahay, maantaan ugu fiicanahay, maantaan ma garanaysaa.
Weligay maanta maalin ka fiican ima soo marin taagan ee ubadkiisa ku waayay maanta ay ilmuhu abtiga u yahay ay Canada ka biilaan. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah xornimada Ogaadeeni way imaanaysaa. Waxaad u
Ninka qalbiga fiican maanta ugu fiican oo kuma sheegaysaa.
Waa aabbaha wiilashiisa saa loogu hordilay ee wiilkaaga la dhahay 3 beri lama aasay ee meedkiisa Qabdidahar yaalay, ee gabadhiisana markay Jeel Ogaadeen ku dhashay cunugeeda eyga lagu martiqaadaan ku dhahay.
Xaguu joogaa?
Qabdidahar uu ku nool yahay, ilaa hadda uu joogaa.
Ilmaha yar markuu dhashay, igu celi sheekada, ilmaha yar markuu dhashay maxaa tiri? Ey baa la siiyey.
Ey baa la siiyey, haa. Sababtoo tahay dee ninkii weeraray buundada walaashiis waayey, maadaama nin sargaala oo yacni ciidanka gudaha ka dagaalamo uu madax ka ahaa walaalkeed, walaalkeeda kalena uu halganka ku jiray, ayadana inay xubin tahay lagu soo eedeeyey. Waxaa dhacday in la xiray ayadoo uur ah. Markii ay dhashayna cunugeedii ay la siiyey. Ma fahantay hadda?
Si fiican baan ku fahmay.
Ayada marka gabadhii markiiba way ku dhufatay cunugii iyo makaankii iyo ibidii ma kala harin. Dee qofka uurku jirtadii unbaa ku hartay, mindhicirkii caloosha unbaa ku haray intaa markay isa soo raacaan.
Waa garta.
Inuu dhimanayo madiidi marka qofka dhiigbax uu dhimanay, sooma ogid?
Haye.
Dee ninkii ilmahaas dhala Qabdidahar buu maanta ku nool yahay, balaayana ma qaba, iimaankiisana qanjuhuu joogaa. Dad kale marka waan cabsani, aabbahay baa la dili, hooyaday baa la dili, maantaana ugu niyad fiicanahay, maantaanan ugu roonahay uu leeyahay. Wuxuuna og yahay masiibada ku dhacday in ma garanaysaa Ilaahay uu u tala saartay, Ilaahay baana u keenay, wayna u qorneed ilmihiisa inaynan aasin oo muslim kale uu aaso. Marka dadkanaga sidaasay u dhiban yihiin, dhibaatada ay u qabaan mar walbo.
Walaashayda qaaliga Nimco Cumar, runtii waxa weeye waa sheekooyin murugaa baad runtii nala wadaagtay. Waxaan doonayaa iminka waxaan sameynayay Facebookkaaga gaarka ayaan kaaga soo qoray assalaamu calaykum, sababtoo ah barnaamij gaara oo muxuaha arrinkaa faahfaahin naga siinaysid baan ugu tala galay, muxuaha igu soo dhacday iminka oo marka aniga gaarka kaala soo hadlay oo asalaamu calaykum kuu soo qoray, khaasatan muxuu ahay kan profileka ah ee accountkan caadiga aan leeyahay Facebook ayaan kaala soo hadlay. Marka runtii waxa weeye waxaad nala wadaagtay sheekooyin runtii yani saameynteeda leh, dhibaatada dadka, yani sawir ka mid a, sawir yar oo ka mida dadka sida loo dhibaateeyo iyo yani iyo iimaanka dadka iyo quwadda dadka iyo dadka oo si kasta loo baabi'iyey, si kasta loo baabi'iyey, oo yani iminka marka Jeelogaadeen iyo Jeelogaadeen meel ka baxsanba oo dadku Jeelogaadeen qura ayay u malaynaya dhibtu ka jirtay, laakiin dadkii reer guraagi, dadka tuulada jooga, dadka magaalooyinka jooga, iyadoo aan jeelba laysla soo gaadhin baa laysku samaynaya cadaabtii ugu darnayd ayaa laysku samaynaya. Runtii waxa weeye dadkaasaa maanta la leeyahay waxa weeye ha la ilaawo iyo ha la cafiyo oo aynu muxuu ahay haddana waan soo joogaya oo dadkii weliba xidhan oo been laga sheegayo kumanaan kun oo xidhan, in ka badan 5000 ayay dadka qaar ku qiyaasayaan weli inay Jeelogaadeen ku jiraan. Xabsiyo kalaa jira magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahayay dhulkaas Soomaaliya Galbeed ama Ogaadeeniya oo muxuu ahay taliska Ethiopia ee uu Cabdiile u shaqeeyo muxuu ahay ugu xidhan. Runtii waxa weeye taliskaasi waa talis Ethiopian ayaan ku tilmaami karnaa, yani maaha dowlad Soomaaliyeed maaha, waxa weeye waa dad Ethiopiana oo yani magacii Soomaalida waxaana khaldaya un waa dad Soomaaliya, yani dal Soomaaliyeed, yani dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ayaa loo malaynaya, laakiin waa niman Soomaali ah, laakiin waxa weeye dhaqankii Ethiopia ayay ku shaqaynayaan oo weliba muxuu ahay wax ka daran waxay Ethiopiaanku ay sameynayaan, taliska Ethiopiaanku samayn lahaa ayay samaynayaan. Runtii yani sawir bay naga siisay walaasheen, yani murugo leh, yani saamayn leh, waxaa sida lagula dhaqmo dadkaas sida lagula dhaqmo dadkaas, sidaa lagula dhaqmayo ee sidaa loo dhibaataynayo ayaa carruurtooda la soo baxsanaya, rag la soo baxsanaya oo imanaya dhulka Soomaalida. Kuwaasaa lasoo basaasaya, lacag baa la siisanaya, waa lasoo dhiibay, lacag baa la siisanaya. Cabdiile oo muxuu ahay camiilka weyn Ethiopia uga wakiilka ah, runtii waxa weye wejiga foosha xun ee Ethiopia. Cabdiile waa wejiga foosha xun ee Ethiopia. Yani waxa weye Ethiopia gadaal bay muxuu ahay joogtaa, yani iyadu isma keenayso, iyada isnacsiinaysa, Soomaalida isnacsiinaysaa. Ninkaasay inoo keentay, raallina way ka yihiin. Ninkan cusubna waxa weeye isku mid bay noqonayaan kuwii ka horreeyey haddaan wax ka bedelin. Dadkanna waxay u baahan yihiin, dadkan dhulkan Soomaaliya, yani muxuu ahay Ogaadeeniya, waxay u baahan yihiin shayga ugu muhiimsan waxa weeye oo aanay marnaba ka tanaasulayn intooda ugu badani waxa weeye xaqa ay ka tashay.
Xaqaas yani marna kama tanaasulay. Anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona marnaba ilbiriqsi iyo daqiiqad yani ka tanaasuli maaya yani xaqa aan dhulkaa ku leeyahay. Waxa weeye waa dhulkaygii aniga laftayda, waxa weeye aniga laftayda, waxa weeye Soomaali kasta waa dhulkiisa, waxa weeye waa dhulkeeni. Marna xaqa ay ka tashageen dadka xaqaygii aan helo, aayahayagii aan nala siiyo, inay dadkaasi gumaysiga ka baxaan, markaasaan odhanayna muxuu waxbaa loo qabtay iyo garab baa la siiyey, dulmi baa laga baxay. Laakiin inta muxuu ahay xoog dadka lagu haysto iyo xaaraan ay Ethiopia ku haysato, waxa weeye dhul la haysto, magaca waa waxaan u adeegsado aanu yidhaahdo waxa weeye dhulka la haysto. Mar kastoo aan soo qorayo iyo mar kastoo aan hadlayo, wax la yidhaahdo aan isticmaala ma jiro. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia haddaan mar ay iga dhacday, waxa weeye waa si khaldan bay iga dhacday, laakiin waxa weeye waa dhul la haysto, araadi muxtalla. Ethiopiana waa gumayste, waxa weeye waa dowla mustacmira, waa dowlad gumaysi ku haysta. Waxa weeye imika matalan oo kale dee waqooyi 1960kii ayuu gumaysiga ka baxay, xorriyaddiis buu helay, waa la siiyey. Yani koonfurta saasi leh, Jabuuti toddobaatanayadii saasi leh, xorriyadood bay heleen. Laakiin halkan iyo Kenya labadaas ma helin xorriyadood, lama odhan hooyo xorriyaddii, khasab baa lagu haystaa. Waa inay dadku soo fahmaan, dadkan lama siin xaqii ay ka tashiga. Muxuu ahay waqooyi waa la siiyey, Hargeysa waa la siiyey, meesha Somaliland Ingiriisku la baxay waa la siiyey xaqii ay ka tashiga, waa kuwa xor noqday oo noqday muxuu ahay ku biiray muxuu ahay qoladii koonfurta, way mid noqdeen jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waa soo baxay. Koonfurna xorriyadood baa la siiyey, Talyaanigu siiyey. Muxuu ahay xaggan kalena muxuu ahay Jabuuti Faransiiska waa siiyey xaqii ay ka tashigooda. Laakiin laba meelood lama siin, laba meelood lama siin, lama siin muxuu ahay Ogaadenia, dhulkaas oo muxuu ahay magacaas oo u bixiyeen gumaystu u bixiyey, iyo meesha kale ee muxuu ahay inaga haystaan muxuu ahay Kenyada inaga haysato. Labadaa lama siin xaqa ay ka tashigooda. Labadaasiba waa inay helaan xaqa ay ka tashigooda. Inkastoo qoladaas u muuqdaan muxuu ahay Soomaalidaas yani irbad lagu muday oo la raalli lagaga dhigay inay saa raalli ku noqdaan oo ay saas Kenya ay raalli kaga noqdaan, inkastoo aanu dulmigan badani ka jirin, shay qura baa ka maqan, xorriyaddii baa ka maqan, in xaqii ay ka tashigooda lama siin. Saasubay ku nool yihiin oo saasubay dee dowladdii bay la falgaleen, laakiin weli ummaddaa inta la yidhi xaqiina hooya oo xaggaa doonaysaa, miyaad naga sii mid noqonaysaan Kenya, mise waxa weeye madax banaananaysaa, mise waxaad ku biiraysaan muxuu ahaye dhulka kale Soomaaliyeed, lama siin. Dhulka ay Ethiopia naga haysatana iyagana lama siin. Waa inay horta dadku saa u fahmaan, waa inaynu jiilka faca muxuu ahaye iskuullada dhigta, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, kuwa sare, kuwa soo socda, inaynu intaa fahansiina. Taariikhda waa la khaldaa, dadka lama fahansiiyo. Dadka waxa weeye waxay aaminsan yihiin jiilkan iminka haddaad wareysatid, waxay aaminsan yihiin in Ethiopia tahay. Waxaan meeshan Cabdi Iley uu ka taliyay muxuu ahaye ka baqbaqlay dadka ku dulmay, inay dhul Ethiopiana tahay bay dadku aaminsan yihiin. Dee maaha, waa inaanay aaminin inuu dhulkani dhul Ethiopiana maaha, waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeye cidna laga bari maayo, walaa Abi Axmed walaa Faarax Axmed, cid laga baryaa ma jirto. Walaa muxuu ahaye waxa weeye haddaad wanaagsan tahay, ninkaas hadduu wanaagsan yahay dhulkaa hala siiyo xorriyadiisa iyo xaqiisaas. Hadduu wanaagsan yahay ha siiyo, weliba ha soo horraysiiyo, mala wanaagsan ha laga arko, ha soo horraysiiyo, dhibaatada Soomaaliya lagu haya ha joojiyo, ha ka qayb qaato oo uu kow ka yahay muxuu ahaye kumanaanka kun horta jeelasha ku jira. Labo, muxuu ahaye xaaladan Oromada iyo Soomaalida hala joojiyo. Labada arrimood, leanno ma doonayno dad muxuu ahaye yani muxuu ahaye dad Oromada iyo Soomaalida waa dad isla jaar, waa dad deegaan isku deegaan, waa dad isi saameeya. Yani ku baaqi mayno in la dagaalamo oo la yidhahdo hala isxasuuqo. Waxa weeye waa in la kala badbaadaa, waa in la joojiyaa. Marna raalli ka ahaan mayno in cid la xasuuqo, walaa cid iyagana lagu xadgudbo, walaa iyaguna inay nagu soo xadgudbaan. Aragtideedu waa taas. Dowladduna malaheeda wanaagsan meel kasta way soo hagaajisay, Eritrea la soo heshiisay, Jabuuti bay tagtay, Soomaaliyay timi, halkanay tagtay. Kumanaan kunna waxay ku jiraan muxuu ahaa jeelasha Cabdilay muxuu ahaa gacanta ku jira, iyaga ku jira. Ra'iisul wasaare u xidhan yihiin dadkaasi, kumanaankaasi Cabdilay u xidhan, sababtoo amarka Cabdilay ku shaqeeya. Naam, Cabdilay baa isla shaqeeya, ra'iisul wasaaraha ayuu ku xidhan yahay, magaciisuu ku xidhan yahay. Waxa dhacaya, xumaan dhacaysa ay hay-adda Human Rights Watch soo saartay, xumaanta dhacaysa madaxiisa wey, isagaa ka mas-uula. Haddaan wax ka qaban dadkan hala soo daaya. Banka Bayaxow ku dhowaad 1000 qof baa jooga oo muxuu ahaa la yidhi waa la soo daynaya, halkaasaa lagu haystaa. Waxa weeye khaarij alqaanuun, waxa meesha ku jira wax qaanuun ka baxsan ayuu muxuu ahaa Cabdile ku haystaa. Cabdile waa in maxkamadda la keena, waa in maxkamad la jaagsiyo, waa in cadaaladda la mariya. Isaga, Cabdiraxmaan Laba Goole iyo mujrimiin waaweyn oo ka hooseeya intaba iyagana waa in cadaaladda muxuu ahaa la mariya. Dadkanna waa in la siiya xaqa ay ka tashigooda. Wax ka sokeeya ma jiraan, riwaayad baa ka sokeysa, wixii ka dambeeya waa riwaayad. Wuu inoo sii socdaa barnaamijkeenu. Waxa weeye intaasna waa aragtidayda. Barnaamijkeena muxuu ahaye codka dadweynaha ayaanu sii Ayaynu muxuu halkaasaynu kasii amba qaadaynaa. Waxaynu siinaynaa dadka inay muxuu ahaayey ay ka qayb galaan insha Allah biidni illahi alkariim. Dadku cabaar baanu kala dambeynaa, qoraaladan iyo hadalkayga cabaar baa kala dambeeyaana, qaar baa hadalkayga hore la haysta, weli may soo qorin. Muxuu ahay soo qabo midka ugu horreeya soo qabo ayaan soo qabanaya. Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Xasan ayaan soo qabtay, laakiin ma arko meelu ka baxay malaha. Runtii waxaan u baahannahay dadkii sidii Nimco Cumar oo kale, inantii Nimco Cumar oo kale ayaynu u baahannahay, dad macluumaad nala wadaaga oo yani macluumaad muhiima nala wadaaga oo waxaan u baahannahay dadka dadweynahan aragtidooda u baahannahay. Yani ma qof aan macluumaad hayn, laakiin isaguna inuu aragtidiisa sheegay dareenkiisa laa baas, laakiin mar kastoo aynu helno dad yani xog badan haya, mar kastoo ay fiican tahay weeye. Anfacaysa kulligood anfacaysa dadkan muxuu ahaye waxaa lagu sameynaya dadka waxaan caadi ahayn wallahi lagu sameynaya way gudnimo iyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Casiis, soo dhawow. Waxaan u sheegayaa dadka halkan ina daawanaya, gunnimo iyo godob baynu ka gallay, muxuu ahaye godob baynu ka gallay dadka Soomaaliya ee Ethiopia muxuu ahaye ay maamulanayso. May maqlaysa, Cabdi Casiis?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Coldoon, waa mahadsan tahay. Barnaamijka si fiican baa ula socday. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka jirta ee Soomaaliya, tan Etoobiya